Xagga dambe ayaa soo istaagi doona oo dadka gacantiisa, dadka xaggaa taagtaagan damboona waa inuu hore soo maro meeluu istaagaba. Laynanka ruuxaan fadhiyin dad gacantiisa la fiirinayaa.
Maanta waa maalin aad iyo aad farxad u ah, ahna maalin aad iyo aad qiimo iyo qaayo weyn u leh. Aan filayana indhihiinna inay idinku muuqato maanta waxa ay tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa maalin ciida, waana bilaabanaynaa brogaraamkii loogu talagalay xafladda calansaarka. Marka waxaan dadka ka codsanaynaa in nidaamka la ilaaliyo, la kala fadhiisto, halkana naloo banay. Waa bilaabanaynaa. Talagala iyo wixii kaleta idiin sheegaynaa. Maanta oo ah 18-kii bishii saddexaad oo ah maalintii calansaarka. Madaxweynaha kaylka shanaad, degmooyinka ee martida noole, culimaadudiinka, odayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan calansaarka, waxaad naga guddoonsataan salaan. Salaan kadib, waxaa barnaamijkeena ugu tacnaanayaa, waxaanu ku furanaynaa, maadaama aan ummad islaama nahay, aayadaha qur'aan ah. Waxaana inoogu furaya Sayid Muxyadiin.
لقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان.